Weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah ayay subaxii hore ee saakay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Cadowguray oo u dhexeeya deegaanada Beerayabaal iyo Jicibow oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan ka mid ah deegaanada hoos taga magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, waxaana halkaasi ka socda dagaal xoogan iminka, kaasi oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay iska caabintii ugu xooganeed kala kulmayaan ciidamadii xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa, maalmihii ugu dambeeyana u tooghayay weeraro ka imaan kara kooxda Al-Shabaab, maadaama howlgal dhan walba uu ka socdo qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Dagaalka ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab saakay deegaanka Cadowguray ee gobolka Hiiraan, faahfaahino kala duwan oo hordhaca ayay ka helaysaa warbaahinta Galgaduud, waxaana durbaba lasoo warinayaa khasaaro xoogan oo soo gaaray kooxda Al-Shabaab, maadaama loo tooghayay weerarka ay kusoo qaadayeen deegaanka la yidhaahdo Cadowguray ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa deegaankaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray howlgalkii ugu adkaa, islamarkaana howlgallo ka sameynaya deegaano hoos yimaada deegaanka Cadowguray ee gobolka Hiiraan oo saakay ay weerareen kooxda Al-Shabaab. Weerarka lagu waabariistay ee deegaanka Cadowguray laga soo warinayo, iminkana lagu soo warramayo inuu socdo, weli lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray kooxda Al-Shabaab, inkastoo wararka hordhaca ay la helaya ay sheegayaan in kooxdu ay ku hugoomeen weerarkii ay saakay halkaasi ku qaadeen, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa deegaankaasi ay jilibka u aaseen weerarkii kaga yimid kooxda Al-Shabaab. Waxa uu kusoo aadayaa weerarka ay halkaasi ku qaadeen saaka kooxda Al-Shabaab kadib markii shalay ciidamo xoogan oo ka tegay qaybo ka mida gobolada Mudug iyo Galgaduud ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo lagu biirinayo howlgallada culus ee ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe laguna jiro kooxda Al-Shabaab. Dagaalka saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen Cadowguray, faahfaahinada kala duwan ee kasoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena deg dega ee halkaan aan kusoo daabici doono ee Galgaduud TV ayaad ku daawo doontaan haddii Eebbaweyne uu ka raalli noqdo. Daawadayaal, haddaba ha u daymalaanina xogaha halkan aan ku daabici doono ee ku saabsan howlgallada lagula jira Al-Shabaab ee ka socda dalka.